Biliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah qoysaska dowladdu ay ka kooban tahay kuwa ugu waaweyn, waxaan u malaynayaa militariga, biliiska ayaa ku soo xiga. Aan ku bilaabo marka u horraysa inaan si buuxda ugu mahad celiyo, u bogaadinno, u sagootinno, inkastoo filayo mala xilal kaleba inuu retirementka aanu weli ku dhoweyn Xijaar, taliye Xijaar, inaynu si weyn ugu sacabinno baan idinka dalban lahaa dhammaantiin. Ma uun ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa sida la xusay xilliyadan dambe, laakiin wuxuu ahaa, inkastoo bahda belayska malaa markii hore aanu ka soo jeedi jirin, wuxuu ahaa nin aqoon iyo firfircooni iyo dadwad iyo ma arkaysaa iyo dadaal fara badan muujiyey, soona shaqeeyey xilli adag oo duruufta dalkani ayba cakirnayd maalmaha qaar. Marka waayeelnimo iyagu muujiyey hoggaamin, waanu bogaadinaynaa, waanu u mahad celinaynaa adeegii u adeegay qaranka Soomaaliya. Waxaynu sidoo kale soo dhoweynaynaa taliyaha cusub oo nin dhallinyaro ah oo ka mida raggii lagu aasaasay ciidanka biliiska Soomaaliyeed raacii dambe. Ma aasaasku hadda kii 43-dii maahayn, kalkan dambe raggii lagu aasaasay ka mid ah, uu ogaal badan u leh duruufta jirta iyo waayaha lagu soo shaqeeyey iyo marxaladaha la soo marayba. Isagana aad baan u soo dhoweynaynaa, waanuna ugu ducaynaynaa inuu Ilahay xilka ku asturo. Intaa ka sokow, anigu belayska askari ma ihi, laakiin bahda belayskan ka tirsanahay, oo markii aan bilaabay qaranka Soomaaliyeed inaan u shaqeeyo, shaqadii u horreysa waxaan ka bilaabay taliska biliiska Soomaaliyeed. Waxaa halkaa fadhiya taliyahaygii Generaal Zaid iyo rag fara badan oo aanu duruufo adag ku soo wada shaqaynay, Garaad iyo Madaale iyo rag fara badan oo halkan jooga, iyo in fara badan oo nafta u hurtay iyagoo qarankooda u adeegay. Waxaana xogagaal u ahay booliisku waa booliis la rabo marna inuu reform isku sameeyo oo tababar qaato oo wax saadaaliyo oo wax cilmi baadhis sameeyo oo wax xuraamo oo fadhiisto oo fekero. Marna waxaa la rabaa inuu waxaa waddo Xamar ku taalla iyo guud ahaan dalkaba amnigiisa sugo. Waa markaa gaadhi la leeyahay hana la sameeyo hana socdo oo kale. Waxaan xasuustaa xilli aanay ciidamada biliiska Soomaaliyeed xataa salary heli jirin. Maanta meel dheer baynu maraynaayo, bisha koodeedaba wixii uu Rabbi maanta markaysaa u qoray way helaan, dowladduna way u dadaashaa. Laakiin haddii aanu nahay xukuumadda, waxaanu ka dheragsannahay in ilaa iyo hadda baahidii biliisku ay qabeen qof ahaan iyo organisation ahaanba inaan dhammaan la dhammaystirin, oo askarigu marka la qoro waxaa la rabaaba 20 sano ka badan inaanu shaqayn. 20 jir haddii lagu qoro, marka uu dhowr iyo afartameeye gaadho inuu leadership positions galo. Waxaa la rabaa markaa siyaasaddii lagu qorayey, tii lagu haynayey, tii lagu tababarayey. Tababarku ma uun ahaa kan dalka dibaddiisa lagu soo baranayo, oo waayo xilliyada qaar 10 dal baa loo kala diri jiray, 10 batch oo askarta markay soo noqdaanna tababarkii waxay isku hayn lahaa way adkaan jirtay. Laakiin waa fadhiyaan raggii markay dhallinyaradu soo noqdaan iyo marka la qoroba ilaa iyo Carmo, ilaa iyo iskuulkan, ilaa Baydhabo tababari jiray ee qiyamka iyo ma arkaysaa iyo valueska dadka Soomaaliyeed iyo sharciga lagu hagayaba barayay. Aad baan anigu arrimahaas si dhow baan ula socday. Waxaa hadda aynu filaynaa, insha Allahu tacaala, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruna in badan bay ka dhawaajiyeen, dalkani inuu laba marxaladood ku gudbo. Waxaa la yidhaahdaa Shabaab dabadii ama Khawaariijta dabadeed iyo deyn cafinta dabadeed maxaa inoo yaalla? Waa xilliga aynu rabno in wax walba oo baahiya oo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed, ama shicib ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, in la maalgeliyo.
Oo ma arkaysa ay waxtar fara badan ay dowladdooda ka helaan marka dhaqaalihina uu kobco. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo qarannimo marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa waxaa weeye in awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military kaliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorkaa inay buuxiyaan booliiska Soomaaliyeed. Bilaysku sida hadda mar dhaweyd baanu Xijaar isweydiinay oo wax la yidhi booliisku wuxuu abuurmay ama la unkay 1943-dii. Waaba hay'ad ka weyn qarannimadeena, hay'ad ka weyn weeye qarannimadeena. Laakiin qaranka Soomaaliyeed 1960-kii markii labadii qaybood ay isu tageen ayaa salka loo dhigay u aasaasay. Boliiskaasi berigii hore wuxuu ahaa boliis centralized oo awooddiisu ay ku urursan tahay taliska guud ee hadda halkan ku yaalla. Xilligaa iyo waayaha waynu soo dhaafnay. Hadda boliiska Soomaaliya, sida laysku afgartay shirkii madasha wadatashiga ayna ku shaqeeyaan boliiska Soomaaliyeed, waxaa weeye boliis laba heera, heer maamul goboleed iyo heer qaran. Awoodo kala duwan oo iskaabaya ayay leeyihiin. Walaalayaal, waxaynu rabnaa in taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Genaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.